Ku dhowaad 50 ee wasakhowga microplastic waxay ka yimaadaan baabuurta. Waa kan sababta. Dhowrkii sano ee kasta taayirada gaadhigaaga way duuban yihiin oo waxay u baahan yihiin in la beddelo. Laakiin halkee ayay taayiradaas lumay? Jawaabta, nasiib daro, inta badan waa marin biyoodka, halkaas oo walxaha yaryar ee microplastic-ka ah ee ka soo baxa caaga synthetic ee taayirada ay wataan dhowr kiimiko oo u gudbi kara kalluunka, carsaanyada iyo xitaa dadka cuna. Waxaan nahay farmashiyaal falanqayn iyo deegaan oo baranaya siyaabaha looga saaro microplasticska iyo kiimikooyinka sunta ah ee ay wataan ka hor intaysan gaarin marin biyoodka iyo noolaha biyaha ee halkaas ku nool. Microplastics dhibaato weyn. Malaayiin metric ton oo qashin caag ah ayaa gala badaha adduunka sannad walba. Waqtiyadii ugu dambeeyey, qaybaha xidhashada taayirka ayaa la ogaaday in ay ku xisaabtamaan 4 5 i dhammaan microplasticska labadaba nidaamyada dhulka iyo biyaha. Taayirada ayaa daadiya microplastics yar marka ay dulmarayaan waddooyinka. Roobku wuxuu dhaqaa taayiradaas qaybo ka mid ah godadka godadka, halkaasoo ay ku qulqulaan durdurrada, harooyinka, webiyada iyo badaha. Jidhka dhexdiisa, kalluunka, carsaanyada, lohodka iyo nolosha kale ee biyaha waxay inta badan ka helaan taayiradan qaybo xidha cuntadooda. Khaniinyada kasta, kalluunku waxa kale oo uu cunaa kiimikooyin aad u sun ah oo saamayn kara kalluunka laftiisa iyo wax kasta oo xayawaanku cunaan labadaba. Qaar ka mid ah noocyada kalluunka, sida tufaax kaansoroobaadka, rogaga roodhida iyo salmon oho, ayaa u dhimanaya kiimikooyinka sunta ah ee ku xidhan qaybaha xidhashada taayirka. Cilmi baarayaasha 2020 kii waxay ogaadeen in in ka badan kalabar kalluunka salmon ee ku soo laabanaya durdurada gobolka Washington ay dhinteen ka hor intaysan dhalin, badi ahaan sababtoo ah 6 kiimiko ka soo jeeda 6 oo lagu daray taayirada si looga ilaaliyo inay hoos u dhigaan. Laakiin saamaynta qaybaha xidhashada taayirka kuma koobna oo kaliya noolaha biyaha. Dadka iyo duunyada si isku mid ah ayaa laga yaabaa inay la kulmaan taayirka hawadu qaado qaybo ka mid ah, gaar ahaan dadka iyo xayawaanka ku nool agagaarka waddooyinka waaweyn. Daraasad lagu sameeyey Shiinaha, isla kiimiko 6 qiiq ayaa sidoo kale laga helay kaadida carruurta iyo dadka waaweyn. Iyadoo weli la baarayo saamaynta ay kiimikadan ku leedahay jirka bini'aadamka, ayaa cilmi baaris dhowaan la sameeyey waxay muujinaysaa in kiimikadan ay waxyeello u geysan karto xubno badan oo aadanaha ah, sida beerka, sambabada iyo kelyaha. Oxford, Mississippi, waxaanu ku ogaanay in ka badan 30000 oo taayir ah oo xidhan oo ku jira 24 litir oo biyaha dabaylaha ah ee ka soo qulqulaya waddooyinka iyo meelaha baabuurta la dhigto kadib laba duufaan oo roob ah. Goobaha gaadiidka ee culus, waxaanu rumaysanahay in xajmigu uu aad uga badan karo. Golaha Tiknolojiyada iyo Shuruucda Gobolka, oo ah isbahaysiga ay hogaaminayaan dowladuhu, 2023 waxay ku taliyeen in la aqoonsado oo la geeyo beddelka 6 qid ee taayirada si loo yareeyo 6 qiq deegaanka. Laakiin kuwa soo saara taayirka ayaa sheegaya in aan weli la helin beddel ku habboon. Maxay bulshooyinku samayn karaan si ay u yareeyaan waxyeelada? Jaamacadda Mississippi, waxaanu tijaabinaynaa habab waara oo lagaga saaro walxaha xidhashada taayirada ee ka yimaada marin biyoodka oo leh agab dabiici ah oo la heli karo oo jaban oo qashinka beeraha ah. Fikradda waa mid fudud: qabo taayirada xidhashada qaybo ka hor inta aysan gaarin durdurrada, webiyada iyo badaha. Daraasad dhowaan la sameeyey, waxaan ku tijaabinay tips alwaax alwaax ah iyo biochar foam ama dhuxul laga sameeyey kululaynta qolofta bariiska ee qolka oksijiinta xadidan, habka loo yaqaan pyrolysis, waxaanan ogaanay inay ka saari karaan qiyaastii 90 i qaybaha xidhashada taayirka ee qulqulka biyaha ee goobahayaga tijaabada ee Oxford. Biochar waa shay la aasaasay oo looga saarayo wasakhda biyaha sababtoo ah bedkeeda weyn iyo daldaloolada kooxo badan oo kiimiko ah oo isku xidha, xasilooni sare, awood adsorption xoog leh iyo qiimo jaban. Jajabyada alwaaxyada, sababtoo ah ka koobankooda hodanka ah ee isku dhafka dabiiciga ah ee dabiiciga ah, ayaa sidoo kale la muujiyey inay ka saaraan wasakhda. Saynis yahano kale ayaa sidoo kale isticmaalay ciid si ay u shaandheeyaan microplastics, laakiin heerka saaristiisu wuu yaraa marka la barbar dhigo biochar. Nin dhigay tuubooyinka dabacsan oo ay ka buuxaan biochar hoostooda biyo-mareenka duufaanka. Boluwatifes Olubusoye, mid ka mid ah qorayaasha maqaalkan, wuxuu dhigayaa sharabaad shaandho ah oo ay ka buuxaan biochar hoostiisa qulqulka duufaanka. Waxaan u qaabaynay nidaamka biofiltration annagoo adeegsanayna biochar iyo tips alwaax ee sharabaadada shaandhada, waxaana dhignay afka marinka biyaha. Kadib waxaanu soo ururinay muunado ka daadanaya biyaha dabaylaha, waxaanan cabirnay qaybo xidhashada taayirka ka hor iyo kadib biofilayaasha meesha lagu jiro laba duufaan oo socday muddo 2 bilood ah. Iskuduubnaanta qaybaha xidhashada taayirka ayaa la ogaaday inay aad hoos ugu dhacday kadib markii biofilterku uu jiro. Astaamaha gaarka ah ee dheereeya iyo kuwa jeexjeexan ee qaybaha xidhashada taayirada ayaa u sahlaya inay ku xayirmaan ama ku dhegaan daloolada alaabtan inta lagu jiro dhacdada duufaanka. Xataa qaybaha xidhashada taayirada ugu yar ayaa ku xayiran shabakada adag ee alaabtan. Isticmaalka filtarada biomass mustaqbalka. Waxaan rumaysanahay in habkani uu hayo awood xoog leh oo lagu dhimi karo wasakhowga walxaha wasakhaysan xidhashada taayirka iyo wasakhowga kale inta lagu jiro roobabka.
Maadaama biochar iyo THPS alwaax laga soo saari karo qashinka beeraha, waa kuwa raqiis ah oo diyaar u ah bulshooyinka deegaanka. Daraasadaha la socodka muddada dheer ayaa loo baahan doonaa, gaar ahaan meelaha gaadiidka culus, si si buuxda loo go'aamiyo waxtarka iyo baaxadda habka. Isha walxaha shaandhaynta sidoo kale waa muhiim. Waxaa jiray walaac laga qabay in qashinka beeraha ceyriinka ah ee aan la marin pyrolysis uu sii dayn karo wasakhowga dabiiciga ah. Si la mid ah filtarada intooda badan, biofiltersyadu waxay u baahan doonaan in la beddelo muddo kadib, iyadoo filtarada la isticmaalay si habboon loo qubo, maadaama wasakhdu ay korto oo filtarada ay hoos u dhacdo. Qashinka caagagu wuxuu waxyeelo u geystaa deegaanka, cuntada ay dadku cunaan iyo caafimaadka dadka. Waxaan aaminsanahay biofilterska laga sameeyey qashinka dhirta inay noqon karaan wax ku ool ah oo raqiis ah, xal deegaan ahaan u wanaagsan. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka oo hoos imaanaya shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.